Waxaa dhammaan maanta la daahfuray imtixaanaadka dugsiga sideedaad ama fasalka sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana magaalada Muqdisho daahfurkaasi ka qayb galay waryahayaga Maxamed, waa waryahayaga Haajir Cabdulqaadir Nuur, warbixintana nooga soo diray.
37,000 oo arday ayaa saaka u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee gobolada dalka iyo gobolka Banaadir. 26,900 oo ka mid ah tiradaasi waxa ay ku gelayaan caasimadda Muqdisho, iyadoo maamulka imtixaanka sanadkan ay hogaaminayaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasaaradda waxbarashada dalkana waxa ay ku leedahay door farsamo.
Imtixaankii shahaadiga ahaa ee sideedaadka si rasmi ah ayuu u furan yahay, anigoo rajaynaya 4ta maalmood ee soo socota inuu u socon doono ardada sideedaadka ee gobolka Banaadir.
Bishii Mey ayuu ku beegnaa waqti sanadeedka imtixaanka, ha yeeshee waxaa loo baajiyey walaaca cudurka COVID-19 oo saameyn xoog leh ku yeeshay guud ahaan caalamka, goobaha waxbarashada dalkana loo fasaxay. Ardayda imtixaanka galaysay waxaa la xaqiijinayay caafimaadkooda, iyada oo inta ay fasal ku jireen loo xiray face mask ama wajixir looga taxadarayo halista COVID-19. Qaarkood ayaa RTN la hadlay iyagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in ay ka guulgaari doonaan imtixaankan.
Wallaahi si fiican ayaan u arkay inuu fadhiis saaka imtixaanka shahaadiga, waana markii ugu horeysa ku galayo imtixaan dowladeed aan galayo, aan ku galayo iskoolka 15 May.
Hanaanka u diyaarsay ka waran?
Wallahi horta habeeno badan waa dhafray, laakiin waxaan jeclahay in aan galo kaalinta koowaad aana guuleysto.
Ani ahaanteyda waa ku faraxsanahay inaan imtixaanka dowladda oo ah markii ugu horeysay laga qaado. Waxaan rajeynayaa inaan guul ka gaaro too Ilaahay idmo.
Magacayga Fahamsaan Cabdullaahi Xuseen oo dhigatay iskuul Maxamuud Xarbi. Waan ku faraxsanahay, waxaan rajeynayaa inaan kaalin wanaagsan galo.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri ayaa sheegay in amniga goobaha imtixaanka lagu galayo si weyn loo xaqiijiyey.
Waxaad ogtihiin imtixaanka maanta waxaa kormeeraya oo ka shaqaynaya ugu yaraan 2600 oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, 1500 oo ka mid ah ay caasimadda joogaan, runtii maanta ay ka qayb qaadanayaan. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino hay-adaha amniga, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan shaqaalaha ka qayb qaadanaya imtixaanaadka oo tiradooda ay gaaraysa ilaa 5000 oo mataqaanaa shaqaalaha oo imtixaan ka qayb qaadanaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in dowladdu ay xoojinayso adeega bulshada, gaar ahaan waxbarashada, si gobolka Banaadir aanan looga helin qof aanan waxba akhri karin misena qori karin.
Arrintaa waxbarashadu waa arrin runtii suuro gelinaysa haddii sida loogu talagalay loo sii wado in gobolka Banaadir ee ay magaalada Muqdisho ku dhex taallo inaan laga helin qof aan waxna akrin waxna qorin, taasoo macnaheedu yahay in ardayda loo fududayn doono xagga waxbarashada, oo aan meeshaan u soconnaa oo ay tahay in ardayga si bilaash ah oo aan lacag laga qaadayn oo wax ku barto.
Imtixaanka wuxuu ahaa qorshaha in ardada laga qaado bishii May, ha yeeshee waxaa loo fasaxay cudurka COVID-19 oo dalalka caalamka ee saameyn xoog leh ku yeeshay. Dabcan sida ay ka muuqato fasalada qaar carruurta waxaa loo xiray wajixir ama face mask oo weli saameyntiisa uu leeyahay cudurkaas. Dowladduna waxa ay dadaal ku bixinaysaa in imtixaankan uu ku soo gabagaboobo si nabad ah. Haajir Cabdiqaadir.